Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada akhyaartiina daawanaysa iyo sidoo kale saaxiibadiina naga dhagaysanaya idaacadda SBC, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanin Injineer Cumar Cabdulaahi Cusmaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana mid ah siyaasiyiinta Puntland. Injineerku waa musharax u taagan duqa degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo doorashadeedu la filay inay dhowaan ka qabsoto magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Musharaxa waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddana ka mid ahaa dadka wax badan kasoo qabtay deegaanada Puntland, qurbajoogta Puntlandna ka mid ah. Doctor Cumar Sadiiq, anoo kaa mahad celinaya marka koowaad waqtigaaga qaaliga ah, kusoo dhawow idaacadda iyo telefishinka SBC oo maanta nasiib u yeelatay inaad waraysi gaara ay kaa qaado.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin idaacadda SBC, jaaniska ay siiseen ama fursad ay siiseen inaan u wareysataan, oo waxa weeye halkaan dadku haddii muddo la joogo waa la isilaa waaye, bal dhalinyaro badan hadda waa soo dhalatay, bal ciddaan ahay iyo waxaan soo qabtay iyo waxaan qaban jiray iyo inay dadka i bartaan waa fursad aan u baahnahay. Waxaan jeclahaynaa inay waxqabadkayga dadku aada u dhegeystaan oo fiiriyaan. Waa mahadsantihin.
Injineer, anoo markale kaa mahad celinaya waqtigaaga. Dabcan shacabka Puntland iyo gaar ahaan shacabka Boosaaso, Injineer Cumar Sadiiq haddaan yidhaha dhagooda kuma cusbo, laakiinse dad badan waxaa jira, sa hadda sheegtay, dhalinyarada iyo dad kaloo hadda kusoo biiray. Waa kuma Injineer Cumar Sadiiq bay kuwaas weydiinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Boosaasood. Marka horena aan ka bilaabo waxbarashadeyda. Waxbarashada waxaan dugsiga hoose iyo waxaan kusoo qaatay Boosaaso iyo Qardho. Maadaama waagii annaga waqtigeygii dugsiga keliya oo dhexe oo jiray gobollada jira ma jirtiin waagii hore ee dowladda hore kacaan ka hor waxay ahayd Qardho. Qarar isugu tegi jiray sideed, waxaa jira sideed district, sideedda district waxay tegi jireen Qardho. Marka dugsiga dhexe waxaan kaga baxay Qardho, dugsiga hoosena Boosaaso iyo Qardho qaybteedna waa kaga baxay. Marka waxbarashada hoosaas ahayd. Tii kale Xamar baan aaday, iskool la dhaho, waxaan ahaa tii Talyaani, waxaa la dhihi jiray iskoolkaas Raawogaas, iskool cusub oo Talyaani baa maamulayay. Raawogaas baan ka baxay. Kabacdina goortaas waxaan ka baxay jaamacadda Gahayr. Waxaan malaynaya gruubkii labaad oo ka baxa Gahayr baan ahaa 1979-kii, chimica industriale. Arda 60na baan ahayn, arda 13 baan kaga qalin jebinay. Intaas waxay ahayd waxbarashadeeda oo soo kooban.
Kadib jaamacaddii markaad ka baxday, maxaad qabatay ama maxaa shaqooyinkaa ugu horreeya aad qabatay?
Ha, horta jaamacaddii intaan dhiganayay, jaamacadda ka hor markaan ka baxay dugsiga sare, macallin maa shaqada qaranka ogtay, shaqada qaran baa la geli jiray, waa dowladda kacaanka. Waxaan Beledweyne ka ahaa iskool Sandhool Gore macallin dugsiga dhexe xisaabtaan dhigi jiray. Kabacdi jaamacaddan markaan ku jiray dhexdeedana muddo 6 bilooda waxaan ahaa arda dhalinya maarata loo diray dejintii abaarihii Sablaale. Muddo 6 biloodna tabaracaad baan ku bixinay inaan intaan tacliintii ka tagnay inaan dadka abaaraha lasoo dejin jiray waaga horta ka dhacday maarata inaan baranno. Intaas waxay ahayd intii hore. Kabacdi markaan jaamacadda ka baxay, isla markaan ka baxayba shaqa waxaan ka bilaabay warshadda sokorta ee Mareerey. Waxay ahayd 1979-kii. 8 bilood baan tababar waxaan ku sameeyey warshadda sokorta ee Jowhar oo tababar fiican ku qaatay. Kabacdina waxaan aaday warshadda Mareerey ee 80-kii ee sonkorta, halkaasoo aan ka noqday shift production engineer. Waxa weeye waxaan qaybsanaa hal shifti qaybta wax soo saarka ilaa inta qasabka la keenayo ee warshadda oo la jarjarayo oo biyo laga dhigayo oo markaa la adkeenayo oo sokor laga dhigayo oo centrifuge la gelinayo oo la qalajinayo oo sonkor laga dhigayo oo baakin lagu shubayo. Sectionkaas oo dhan ilaa 60 qof baa ka shaqeynayay baan mas'uul ka ahaa. Markaasaan shifti baan qaabilsanaa. Shifti waxa weeye warshadda 4 sac bay shaqeyn jirtay, ama shiftiga morning ah subaxdii 6 to 8 ama 8 to 4 ama 8, waxaan leeyahay 2 to 10 ama 10 to 6. Marka asbuuc asbuuc aan isku bedeli jirnay. Shaqadaas muddo 2 sano ah baan hayay, oo markaas shirkad Ingiriisa joogtay oo waxa weeye manajerada iyo kule mare Ingiriis bay ahaayeen. Annaga waxaan dhalinyaro marka jaamacadda ka soo baxday oo shiftiga qaabilsan. Marka shaqadaasna halkaasaan kasoo qabtay waqtiga. Markaan warshadda sokorta ka shaqeeyey, waa iska waddanka dhibaata iska jirtay xoogaa ah. Waxaan aaday waddamada banaanka aan aatay, Libyaan tegey. Waxay malaynayaa 1981-dii. Libiya waxaan ka shaqeeyey warshad company la dhihi jiray Beleley oo subcontract u ahaa Kambani kaloo Stone la jiray oo dhisayay warshad refinery oo oil refinery baan waxaan ka ahaa site engineer. Shaqadan qaban jiray waxay ahayd, maadaama subcontract kambanigaas uu ahaa Beleley oo uu dhisayay, wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa mechanical contractors, wax alla wixii mashiina la dhisaayo iyo wixii steel work wax lahaa, hangarada iyo pipelineska iyo waxaasoo dhan baan jeegarayn jiray. Markii waxaasoo dhammaadaan baa qofka inay contrabarka dhinaca kale Ingiriiska baan u yeeri jiray. Waxaan jiray shaqada waa naga dhan tahay. Markuu yimaado iga jeegareeyo, waraaqaan u saxiixo, baa lacagta lagu siin jiray kambaniga Talyaaniga. Kabacdi Libiya waa ka imi. Libiya markaan ka imi waxaan kusoo noqday waddanka 85-tii bay ahayd. Ganacsi baan ka bilaabay degdega. Markaan ganacsiga ka bilaabay, shirkada waxaan asaasay family, shirkada Shosman la dhaho. Shosman micnaheedu waxa weeye waa SH Osman. SH waxa weeye aniga waa Sheekh Cusmaan baan lahaa, Sheekh Cusmaan. Marka Sheekh Cusmaan isku daray waa Shosman. Kambanigaas wuxuu noqday kambani xoolahan dhoofiya. Wuxuu keeni jirayna waxa weeye badeecadaha sida raashinka oo kale. Xamar baan shaqo ka bilownay. Xamar waxaa dadka u horeeyey oo bilaabay markii hargaa la fasaxay oo hargaa dowladda haysan jirtay, hargaa u horeysay oo Xamar ka dhoofiya. Waxaan ahayn dadkii u horeeyey oo sisinta iyo liinta maaragtay sideetamaadka bay ahayd, iyo liinta qallalan Xamar ka bilaabay. Waxaan markaas wax jiray barnaamij la jiray IMF-ta oo wuxuu ahaa 6 milyan oo dollar baa ganacsatada la siin jiray labada asbuucba. Qandaraasyadaasaan ka qayb galnay annagoo aan organisaarayey rag badan oo reer bariya intaan lacag isku darsanno, weliba kambani maahe, hal mar la guuraayo aan waxaan ka qayb galnay qandaraasyada. Waxaan ku guulaysanay inaan bariis kor ka soo dejino Xamar, inaan iskor Xamar ka soo dejino, inaan waxa weye iskorkeeno bari. Iyadoo marka halkaa maraysa waxaa dhacay wadankii burburkii. Burburkii hadduu dhacayna, nasiib wanaag Ilaahay baa wuxuu isna siiyey waxa weeye markii 2 bilood ka hartay baa waxay sheegay maaqan alaabteenu Xamar ka soo qaatay. Meeshaan waxaan yidhi waa xaaladeedu ma xuma, ma fiicna. Halkaan kusoo noqday anoo jooga Boosaaso baa waxay ugu dhacay burburkii. Waa intaas waxay intii burburka horeysay.
Waa gartay. Burburka kadib 91-dii waxaad ka mid ahayd odayaal maamula Boosaaso iyo dekedeeduba. Hawshaas sida ku bilaabatay iyo waxyaabay waa laydin qabsanaya?
Ha, wallahi waxa weeye waa jirtay markii burburkii dhacay, haddee waxa iska dhacday fawda dhacday. Waxa weeye waa dowladdii dhexda ka baxday, waddankii waa la kala baqay. Waxaan xusuustaa xoolaha noo soo degi jiray doonta timaada dekadda Boosaasood, inta qof u raran tahay qof kasta wuxuu kansaday 10 wiil qoryo wata. Waxaa dhacay wax fawda aan la malayn karayn. Waa is organisaaraynay haddaan nahay odayaashii meesha joogay. Waxaan goosanay shan oday oo reer magaalada u dhashay ah inay maaragtay gacanta ku dhigaan maamulka. Dagaal sokeeyena waa lagu jiray oo dagaal baa socday. Odayaashaas haddaan ka xusuustaa, la yarxam, waxaa ka mid ah Geeda Aadan oo guddoomiye noo ahaa, Maxamuud Xaaji Faarax, Ilaahay u naxariistay isagana, Jiriido, Alla yarxamu, kulli waa dhinteen, Yuusuf Qahar iyo aniga, shantaasaan ahayn. Shantayada waxaan nahay odayaashii geeyey waxa weeye nimanka wadaadada ah ee geeyey dekedda si ay maaragtay doonta la isku qabsanayo ay u badbaadiyeen. Wax fiican bay qabteen, ammaan bay ka dhigeen, waxa weeye gacantay ku dhigeen, waa lagu nastay. Waxaan qaban jirnay waxa weeye markaasaan waxaan sameynay marka ninkii u horeeyey oo governor laga dhigo ama guddoomiyaha gobolka laga dhigo Bashiir Xaaji Cali Saad buu ahaa, oo markaa shir lagu qabtay Garoowe baa looga dhigay. Bashiir markuu muddo joogay marka waktigiisii odayaasheedii waxaan waa fariisanay. Bashiir waxaan waa ku fariisinaynaa, waxa weeye aynu yeen dooranaa, yaa maanta meeshii inoo qaban kara? Lama oran yaa Boosaas u dhashay, yaa Laandheera, iyo lama oran yaa Geesle, midna lama oran. Waxaa la yidhi war yaa maanta, miyaa maanta meesha inoo qaban kara? Boosaasuu ku dhashay iyo meel kule ka yimi lama oran. Haddaan isu tagnay, nin markaas yimi baanu soo jeediyey la dhihi jiray Ibraahim Generaal, alla yarxamo, oo anu aan ku eqiin Xamar waagii dowladdu jirtay dadka aad u caawini jiray oo weliba meesha NST joogayo dadka aan dhibi jirin oo la jeclaa. Waxa ninkaas hadda yimi aan maqlay, ninkaas waxa weeye hadday ka dhigo maxaa ka qabtaan odayaashii? Odayaashii way u raaceen, waa isu yeernay, Ibraahim baan u yeernay, Ilaahay Allah u naxariiste. Ibraahim wuxuu yiri 3 maalmood baan joogay, anoo dhan waa daalnahay, Etoobiyaan soo maray, waa waxa weeye nin hadda wax qaban kara ma ahin, waxna waa qabanaysaa, dadkoo dhan derbi waa la seexdaa, inagoo dhan qaxooteenahay, meesha noo qabo. Ibraahim baa markaas meeshii governorkii u horeeyey qabtay. Waxaan ku garan karta dadka sida laisu jecel yahay. Markaas waxay noqotay dekedda marka yeen shaqaale geyna oo shaqaale inoo qabanaya, waxa la aynu ku aqoon badan.
Waa fiirin nin la jiray Cumar Xaaji oo aqoon-yahan ahaa oo waaga Waqooyi Bari baa la isku dhihi jiray gobollada waxa weeye ama North East Regions oo Waqooyi Bari ka mid ahaa, laakiin nin reer Mudug ahaa. War Cumar Xaaji cid noo dhaanta ma jirto. Cumar Xaaji waxaan ka dhignay maareeye, dadkuna waa dadka dawaaga noolaa waa ogyihiin, lama fiirin. Haddana midaan maanta rajeynaya waxa weeye inay dadku ayan dib u dhac ku dhicin 20 sano ka bacdi wixii wax u qaban karaa iyagoon cidna u fiirin. Anigoo ka dhiganaya halays ah, war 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 qofkaan ahay igu dooro, ha igu doorin, ha igu dooran ciddaan ka soo jeedo. Kursiga qof baa fadhiisanaya, saxiixa qof baa leh, mas'uuliyadda qof baa qaadaya, shaqada qof baa qabanaya, reer qaban maayaan. Marka haddaynu danteenna rabno oo danaheenna waxa weeye wixii wax qabanaya wax u dhiiban sida waagaas oo kale waqtigaas maarta. Marka shaqooyinkaas oo kale aan soo qabanay waa intaas.
Waa gartay. Rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland oo ka mid ah waxyaabaha aadka inta Puntland jirtay oo wax weyn qabtay oo ganacsato badan fara badan ay ku xiran yihiin, ganacsigan waxay door weyn ka qaadatay. Waxaad ka mid ahayd asaasayaasha weliba dadka ugu muhiimsanaa arrimaha rugta ganacsigeeda, waxyaabaha xilligaa kugu dhaliyay.
Wallahi horta waa xilligaas, horta waxaan lahaa, waxaa jira oo aan wax yar haddaan dib ugu noqdo, shirkad baan lahayn la dhihi jiray xoolaha dhoofisaho. Aniga shirkadda Shosman iyo shirkad kale Alkhayr dhaho waa isku darsannay. Nasiib waagii burburku markuu dhacayba layn baan wax keenay Sacuudiga. Waxaan shirkadda keliya oo xoolaha dhoofisa Soomaaliya, Berbera lagama dhoofin jirin, Xamar lagama dhoofin jirin, barina iyo dhulkan waqooyi barina annaga keliya qandaraas haysanay. Dadku wuxuu yaqaan Kababadan. Shirkaddaas marka Kababadan waxa weeye xoolaha waxa weeye dhoofisa. Mar dambena waa kala baxnay oo waxa weeye anuu Shosman baan u wareegay, xafiis gooniyaan furtay, xafiiskaygii competition baan wada galnay. Waxyaalo badan aan dadka ku soo jiidatay baa jira oo wuxuu noqday xafiiska aad u shaqeeyo, aad loo jecel yahay, dad badan ku xiran yihiin. Maxaa yeelay dhaqan aan dadku lahayn baan waaga keenay. Waxaan yidhi dadka qofka xoolaha marka xeebta keento ka naso, fariiso, anaa cawska ku dhigaya, anaa xerada ku hanaya, anaa shaqaale kugu daraaya. Haddaa rabto aadayso Sacuudiga loo dhigayana, haddaa rabto raac, haddaa rabina $1 commission iska bixi, waa wiil baa lagu daraya, lacagtaada ammaan wey, safe weeye. Jabuuti markay timaado doonyo ama tagana waxaa lagu dhahayaa ma bariis baa rabtaa, ma sokor baa rabtaa. Dadkii marka hore waa ku adkeed, laakiin marka dambe waa ku riyaaqeen. Dadku ma raaci jirin, anaa dadka qaadi jiray. Waxaan xusuustaa, been kuu sheegi maaye, anoo kasafoorto weyn baan lahayo, lacag 800,000 iyo 900,000 ay ku jirto oo dadku leeyihin oo dadku ka cararaan oo waxay dhahaan war anoo lacagtaa waxa weeye meela geli ma hayno lacag tahay ilaa iyo marka wax ku iibsanayaan maaha aan ku hayno. Marka nidaamkan noocaasa markaan samaynay, waxaan ahay nin meesha magac ku leh. Waxaan asaasay ganacsatada inaan jambar samayno. Markaan arkay ganacsi u soconayo, muddaan fadhinay, 3 bilood baan fadhinay, guddi baa naloo saaray, iyadoo aan qoraal jirin, internet jirin, meel library jirin. Waa sameynay, qoraaladii baan keennay. Guddoomiye horeysayna anaa ka noqday. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka koowaad jambarka ahaa Injineer Cabdirasaaq Xuseen Gaciiti. Marka iyo kale afraad wuxuu ahaa ninka la dhaho Cabdullahi Cumar Bootaan. Marka waa shaqadaan qabanay. Marka intaan jambarka ku jirnay howlo fara badan baan qabtay. Howlaha qabtayna waxaa ka mid ah haddaan jambarkii aan marka asaasnay, waxaan isla ganacsan waxaan ka qaadnay qofkii $200 markii la asaasayay. $200 waxay moodayeen in shirkad lagu noqonayo ay wax soo saaraysa. War maahe, suuq raadin baan kuu raadinaynaa, suuq baan lagu raadinayaa, market baan inoo raadinaynaa, xoolaheena, beeyadeena, waxeena. Kabacdi marka waxaan isku dayay waaga EU-dan la xiriiray inay noo keenaan chamber UK ku yaala, Yorkshire Chamber la dhihi jiray, oo training noo sameeya. Waa lay ogolaaday, waa la keenay. Guddoomiyihii baa yimi iyo xoghayihii, proposal bay qoreen. Dilaahin maa yahay proposalkii iyadoo loo gudbiyey. Proposal waxyaalaha ku xataa waxa ku jira in muddo 15 ganacsata ah muddo bila lagu soo wareejiyo Yurub oo lagu soo wareejiyo maaragtay waddamada Carabta, Khaliijka, maaragtay si aan ganacsiga usoo aragno. Waxaan kaloo sameeyey wax alla wixii wafti yimaada oo waddanka yimaada marka SDF dhulka haysatay anay soo mari jireen oo information bay qaadan jireen. Waxaa yimi ambassadorka Talyaaniga oo markaa dhulka danaynayay. Hadduu iga tegena wuxuu yidhi waxa u baahan tahay soo qoro. Warqad dheer oo aan halkaa ku hayo oo Talyaani ku qoran oo midaana warqadaas baan u qoray safiirka Talyaaniga oo aan leeyahay war waxaan rabnaa dekedda iyada Boosaasood iyadoo aan weli dhammayn baa waxa weeye aad tagteene dekedda noo ballaariya.
Oo qashin baa ka buuxsameeya noo qoda, oo hangara iyo wiishaash iyo qalabkii maaragtay wax lagu dejinayay.
Xilliga 1996-dii bay ahayd.
Waa 96-da, 96 hanaloo keeno. Waxaan kaloo markaa kala hadlayay oo aan jirin korontada, waxay ahayd korontada waxa ahayd aad bay korontada waxay ahayd daciif, waxa ma jirin ba moogtahay. War korontaan u baahannahay. Waxaan ogaaday daraasad la sameeyey mar hore oo la yiri biyo kula dhinaceeda biyaha soo dhaca in koronto laga samayn karo ilaa 5 megawatt laga soo saari karo, Boosaaso dhan agaarkeeda ku filan. Waa u sheegay, waxaan haddaa mashruuca noo gacan gelisaan, noo maalgelisaan, kharashka hore baa u daran, haddaa noo maalgelisaan waxa weeye mashruuca hadda waxa weye noqonaysaa noloshayadii iyo dhaqaalahayaga oo dhan korontadas ku xiran tahay. Waxa weeye wax badan baa oo dhaqaalaha bay naga anfacaysaa. Waxaan kaloo weydiistay, waxaa jiray waagan ganacsiga ahaa 1988-dii baan bishii toddobaad anoo Jabuuti ka imid, doon la dhihi jiray soo tuur buun soo tuur lahaa baa Qandala ila gashay, Boosaaso agteeday martay. Waxaan ka waa ii deji. Waaga dowladda jirtay badda waa la xiri jiray. Waxay dhaheen haddaa badda bishii toddobaad galno waana la qabsanaya. Qandale ay gelisay, Qandale markay geysay baa markaa 2 asbuuc baan ku xirnaa, bawraan ugu dhacay moogta. Dariiq rafa oo badan baan soo maray. Wixii waxaa ka dambeeyey waxaan jeclaa weligay oo aan waagaana weydiistay Talaariga dariiqa isku xira Qandala iyo Boosaaso oo ilaa 75 8 kilomitr meelahaas ah oo wax yar ah, Qandalooda ahayd magaalo caalami ah oo mar gacanka la dhihi jiray ee waxa weeye hodanka ah, in maanta dariiq xuma, dariiq la'aan halkaas horta lagu go'doomiyo. Waxaan weydiistay inuu dariiqaas noo furo. Waa markaa de waa 60 kilomitr, weliba dii laaba laga dhigo waa ilmilicsi mowt. Marka waxyaabahan weydiiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah biyaha inuu wax ka qabto, waxaa ka mid ah negfishyadii baaba'ay ilaa Boosaaso, Xaabo iyo waxaasoo dhan inuu wax ka qabo. Waxaan kaloo weydiistay marketing inuu suuq raadin noo sameeyo oo adduunka noo xiro. Waa anaa qabtay, waa waraaq ku taal iyadoo dhan. Waxaa kaloo jiray markaan jimbarka ahaa aan xoog saaray anoo suuq raadinay beeyadan. Weliga maskaxda laba shay baa weliga maskaxda iga jiraan, weliga jeclaa: beeyada iyo kalluumaysiga. Kalluumaysiga waxaa aaminsanahay dadku waxay dhahaan Boosaaso waxaa la qodayaa, Puntland waxaa laga qodayaa batrool. Batroolka la qodayo baddeena ka khayraad badan, laakiin dadkii waa fahmi kari waaye si loo soo baamood. Shirkadaha waa ku guulaysanay maaragtay telecommunicationka iyo telefoonada. Iyo haddii shirkada noocaasa la samayn lahaa oo baddeena la geyn lahaa, kalluunku waa dahab. Waxaa lagu qiyaasay in dhowr bilyan oo dollar badda Soomaaliya laga soo saari karo. Waxa weeye haddii laga shaqeeyo, dad yar bay nahay, haddii xoog gelino waxa weeye waa dhaqaalena kor buu ka ilaa mood. Marka waxaasoo dhan baan waxaan weydiistay inay wax ka qabaan. Wallaahi waxay dhaheen waxa weeye marka maamul ma jirin. Way soo jawaabeen, waxay dhaheen wax kasta waxay ku xiran yihiin hadda saa maamul samaystaa. Maamulkii markii la sameeyey waxay ahayd maamulkii Alla yarxam Cabdulaahi Puntland u horeysay aan asaasnay. Nidaam baana wadanay markaa ah haddaan nahay aqoon-yahan in madaxweyne uusan noqon, prime minister noqdo, dad aqoon leh oo waxaan kaasaan wadanay. Marka wax badan waxaa dhacay iska hor imaada afkaartayadii iyo afkaartii marka maamulka markaa jiray.
Etoobiya markaad tagtay, waxyaabaa lagu xasuusto waxaa qayb weyn ka ah xiriirka socodka Etoobiya iyo Puntland door weyn ku lahayd, oo baabuur badan oo Puntland ah oo xilligaasi koonfurta aadi jirta ka xirmatay isku xirkooda door weyn ka yeelatay. Bal hawsha iyada isay kugu qabsantay?
Waa run weeye, anugu Dirir baan deganaa. Haddaan Dirir baan deganaana waxa weeye waxaan arkay waaga abaar xun baa wax ka dhacday kiilka shanaad oo aad u liib. Markaasaa adduunkan u soo gurmaday Maraykanka. Marka qandaraas wuxuu yahay qabadiya oo muddo 2 sana sanad bar soconaya baa Maraykanku Berbera iyo Jabuuti uga soo degi jireen. Waxaan arkay baabuurtii Somaliland oo ka shaqeynaysa Etoobiya. Waxaan is idhi maxaa waxaa weeye baabuurtiina uga shaqeyn weyda moogta. Waxaa asaasay shirkad Porter Transportation la dhaho. Nin loo alla yarxam hadda waa dhintaa masana noqonay, Xasan Maxamed la dhihi jiray baan shirkad noqonay oo meesha ah. Gacan buu iga siiyey. Waxay baabuurta Puntland baan geenayaa, dukumentiga la dhameeyey. Waxaa naloo ogolaaday baabuurta Puntland inay timaado. In ka badan 300 oo baabuur baa ii yimi oo ka shaqeynaya muddo sanad iyo bara, oo bishii baabuurka u yar u qaadanayay $1000 ama 1500. Sababta waxaa weeye 100,000 oo kiintaal oo qamadiya baa bil kasta qandaraas lagu bixin jiray. Waxa taa ka daran waxa weeye ganacsada waxa kambaniga shirka kambaniga waxaa kambani u dambeeyey sagaal kambani bay ahayn, sideed baa naga horreeyay mood. Sideeddii kambani qandaraaskii baa waxaa dhacay inaan isku erinay.
Oo meeshii ahayd halkii tan 100 bir lagu qaadi jiray, si qandaraas aan tagnay hoos aan tagnay, muxuu ahaa, 50 bir. Marka ruux saan dan maahay, waa organisaareeyey, waxaan xisnaa nidaamino, waxbaan ku heshiinay. Markaan ku heshiinay, afkaartay qaateen, waa si fiican. Marka goortaa waxaa noogu socday, waxaan xusuustaa marka 2001kii kiilka shanaad shirkadaha waxaa laga casumay Makhalla, oo waxaa casumay waxa weeye warshad markaa samaysay baabuur 30 tana inay deyn ku qaadan karaan iyo in kale. Shan guddi aa nala saaray, shantaa guddi baan ku jiray. Guddiga ah guddiga ku-xigeenkii baa ahaa. Makhallaan tagnay, warshadaan soo aragnay. Markaan soo noqonayna waxaan sameynay, waxaan u baahnay lacag waxay tahay 100,000 oo bir inaan iska ururino oo lacagta banka ku shubno. Oo markaan qandaraaska qaadanayno, waxa la dhaho voucher baa dowladda bixin jirtay, ardisabay ku bixin jirtay, waa naga daahi jireen 3 bilood. Marka si aan ku fududayno, 100,000 oo bir akoonkeyga magacayga lagu shubay, waxa Cumar ha loo dhib. Dadkii joogay hadda weli waa nool yihiin, ma been ka sheegi maayo moogta. Intii dadkii joogay dhan anaa ka gedisnaa, iyagu waxay dad meesha degan, anaa meesha ku cusbaa. Waxaa akoon layga furay Ardisaba, 100,000 aan laygu shubay moogta. Cumar baynu haynay, anaa dadku ahaa oo dhexdhexaadiye. Taana waxa weeye intaan la joogay kalsoonidan muujiyey iyo daacadnimadaan muujiyey iyo firfircoonidan muujiyey darteed, iyo inaan anugu sideeda dhaqan waxaan leeyahay, nafteeda waxaan ka hormariyaa nafta dad kale oo tixgelinteeda moogta. Marka iyadan hawshaa badan baan ka qabanay. Waxay u bixiyeen darawaliintii, hadda waxa suurtay qaarkood ay dhegeysanayaan ama ay maqlayaan, waxay u bixiyeen waagii abaarbixi, abaar xun baa iyaduna waxay ka dhacday Puntland. Marka waa lagu abaarbaxay. Hadda markaan tago meelahaas Maraykanka, meelaha magaalada qaarkood, Ingiriiska markaan tegay, dad baa ninkaan ma ninkii miyaa, waxa weeye ninkii Botter miya? Finland baan tegay 2003, nin baa meel isku array, suu yiri, "War oday miyaa ahayd waagii Botter oo joogay moot?" Marka dadka banaanka yaacsan yihiin. Marka aad iyo aad bay waxay ahayd shaqo fiican oo hufan oo meeshii aan ka qabtay aan kaleeto joog.
Waxqabadyadaada daban kuma soo koobi karna hal barnaamij iyo waraysiyo kala duwanba. Sanadada dambe dalka Maraykanka aad ku maqnayd, sida igu maqaala ah, kambani halkaa ku yaalana maamulada kambanigaasi, bal wuxuu qabto?
Waa kambaniga sidiisa magaciisa waxaa la dhahaa Mayflower Cab Company. Mayflower Cab Company magacanaa bixiyey. Mayflower waxa weeye waxaa la jiray doontii u horeysay oo 100-ka qof oo Maraykanka ah Maraykan keentay, Mayflower la jiray. Maadaama kambanigu transport ahaa, magacii waagaas baan qaatay. Dadka Maraykanka 25% maanta ku nool dadkii doontaa ka yimi bay ka soo markaa fircoomeen. Marka businesskayga magac buu ahaa moot, intaan u bixin lahaa magac aan la aqoon moot. Kambaniga anaa asaasay. Marka asaasayeyna dadku waxay arkayeen 10% inuusan suurtoobi kareen. Sababtu waxa weeye Soomaalida halka ka shaqeeya waxay ka shaqaystaan taxi. Kambanigan abaabulay, taxi baan sameeyey, qandaraas baa waxa la qabanayay aeroboortka Phoenix, aeroboortka Phoenix, Arizona, waa aeroboortka shanaad oo waxa weeye xagga dhaqdhaqaaqa Maraykanka. Saddex kambani baa loo ogolaa. Saddexdii kambani waxaan qandaraaskaan ka qayb galnay. Waxay dhaheen, "Sidee u qayb galaynaa moot? Kama qayb geli karno." Sababta waxa weye lacag ma haysano, aqoon uma lihin, waxa weeye kambaniyana kareed ma laha, see ku suurtoobi karta? Dadkii waxaan yidhi, "Iska dhaaf, mucjiso waa iska dhici kartaa, iyayna ka cajisin." Faraha laga qaaday. Kambani waa asaasay. Haddaan asaasay, waxaa iga hortimi baabuurtii. Markay leeyahay baabuurta, baabuur cusub baan rabaa, baca lacag waxaa loo baahnaa 1 milyan ku dhow dhow. Dadkii lacag ma haystaan. Jaanis waxaan siiyey 6 bilooda inaan goortaas aan ku keenno, war lacag soo ururiyaan mood. Lacag 540,000 ah baa la soo ururiyay. Akoonkayga waa lagu shubay magacayga, ani magacayga anaa saxiixa, anaa ka saarayay, anaa cid ila saxiixaysa ma jirto, anaa gacanta ku hayay. Lacagtaa markaan helay oo ii shubeen, waana Soomaali oo dhan wey, hadday waqooyi yihiin iyo hadday koonfur yihiin iyo hadday Kililka Shanaad yihiin iyo hadday yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti, xataa Jabuuti dhowr baa nugu jira. Marka waxaan galnay markaas qandaraaskii. Qandaraaskii markaan galnay, 22 kambani aan ku galnay. Qaarkood waa bilyaneer, qaarkood waa milyaneero, ma haddaan la tartami karno. Nasiib waxaa weeye shuruudda keliya. Marka shuruudihii kale soo xirnay, shuruudaha nugu darnaa waxay ahayd baabuurta yaa kasoo iibsanaysaan, oo dhib badan naga qabsatay. Oo hadda markaan bangi tagna wuxuu dhahaa kambaniga lama yaqaan, yaa yaqaan moogta, deyn laydin siin maayo. Midda kale, innagu Muslim bay nahay, Soomaalidu maba ogolaba. Waxa weye sababta waxa weeye interest baa lagu saaranaya. Mar meel alla meeshaa tagno markaan isa soo xirtay, markaasa waxaan sameynay Nin waagaa Maraykan waxaa ka dhacay recession xun, waxaa ka dhacay dhaqaale xun aad u dhacay. Nin marka baabuur ku fariisatay baan baabuurta ka qaadayna ee warqad noo siimay, carbuun $5,000na waa siinay. Warqadaasna airportka waxaan geynay proforma invoice moot, intaasoo baabuur inaan haysano nala ka iibinayo. Horta taa waa ka baxsanay moot. Markii lacagtii markaan daba shubay, qandaraaskii baan goortaaliyay 2010kii. Marka 2008kii markaan asaasay, 2010kii ilaa intaa waa jiitamayay baa qandaraaskii la yimi. Shuruudan wuxuu waxay lacagta si lacagta airportka intii lacag la siinayo lagu kala badan yahay. Anuu cid lama tashan, cid wax uma sheegin. Shib baan iri, darawaliintaan wax weydiiyey, waxaan iri: "Maxaa jeceshiin inay qandaraaska?" Waxay dhaheen mid 4,000 dhaha, mid 5,000 dhaha, kii u badnaa weye 9,000 ka dhigan. Waa aamusay, meeshii aan la galay waxaan ku dhigtay 15,053. Kambanigii u horreeyey wuxuu ku guuleystay 16,300, kii ku xigana 16,015, kii saddexaadna ahaa 15,053. Intii kale 19-ka kambani waa hareen. Saasaan ku helnay marka qandaraaskii. Lacag baa naga dhineed marka 550 ma haynaa, ilaa 900 aan rabay. Cid ku siinaysa ma jirto. Madax xanuunka iyo waxa iga qabsaday iyo soo jeedka badan iyo u malayn kari maysid. Ilaahay cirka waxa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ragna u kaco waa fulaan moogta. Nin baa cirka noogu soo nin saddexda labada kambani oo kale ah meesha helay oo original Iran ahaa, laakiin iska nin Maraykan ah oo 5,000 oo baabuur leh oo Xuseen la dhaho baan u tagnay. Oniyo waa saas, isna xoogaa dan baa ugu jirta. Waxbuuna saarsaday, baabuurta loo soo iibiyey, lacagtii uu noogu daray lacag 350,000 ah baa ani magacayga dayn ahaan aan ku qaaday. Bishii waxaan bixin jiray 9,500 3 sano gudahood. Maalintii u dambeysay ama shilinka u dambeeyey wuxuu yidhi bisha 30-keeda ayaana lacagta kaa waayay. Weligay bisha 24-keeda siin jiray, 6 maalmood oo ka hor baan bixin jiray. Maalintaan lacagtiisu dhameeyey waa islaam, wallahi inaan been sheegin. Wuxuu yidhi $10 milyan hadda u baahan tahay waa ku siinaya moogta. Marka waxaa yidhi waa anuu deynta ma jecli. Waxaan ku abaab maamulkuna hadda shirkadda weli waa socotaa. 7 sano kuntaraad ay ahayd, 2 sano hadda u hartay. Anaa ka ah CEO. Haddeer aan kula joogo saacaddaas waxaan galaa online. Darweyntu lacagta waxay bixiyaan laga qaada asbuucii maalinta Khamiista. Waxaan fiiriyaa kii lacagta bixiyey iyo kii aan bixin iyo QuickBook baan leenahay, system baa jira waxa weeye aan halkaa kala socon karo akoonka bangiga iyo akoonka kale. Weli shaqadii aan halka jooga baan la hayaa oo aan ka maamulaa. Marka kambanigaasna waa kambaniga hadda anuu halka marka fasax baan halkan u imi, iguma jirin duqa magaalada inaan isu sharaxo. Haddaan imidna waxa weye waxaan arkay marka in magaaladii Boosaasood aan ku dhashay oo inta muddo badan kasoo shaqaynayay inay waxa weeye aada u dayacan tahay, in wadamada horumari marka loo fiiriyo magaalo weyn metropolitan ay noqotay oo fiday, oo laakiin si xun u fiday, oo waxay fiday waqti burbur ah oo aan la ismaqalin, oo nin walba meeshii hore dhistay, oo dariiqyada ciri laga dhigay. Waxa la moodaa inaan wax laga qaban moogtahay. Haddii wax laga qabtayna waxa qaban karo aan ahayn wax iska teelteel ah. Waxaan jeclaystay marka wax yar baa ku haray taariikha ka hartee, haddaa maanta halkaas waxa weeye ha ka tegin. Saasaa iyadana igu khasabtay marka doorashadii inaan doorashada ka qayb galo. Waxaan rabaa inaan wax badan haddaan doorashada ku guuleysto inaan wax badan ka qabto. Markii saa la yiri oo aanan kusoo talagelin, waxay u noqotay khasab inaan noqdo oo aan ku noqdo Maraykanka si qalabkayga alaabtayga usoo qaato. Waxaan tegey Nairobi, waxaan ku qabtay press conference. Waxaan tegey Phoenix, xaflad weyn baa lagu qabtay, press conference qabtay. Minneapolis baan tegey. Minneapolis baan tegey, waxaan la kulmay Cabdi Warsame Minneapolis magaalada consulka ah. Waa nin dhalinyaro ah aragtidiisu, laakiin waa nin ilaa 20,000 oo cod haysta oo xisbiga dimuqraadka ka tirsan. Magac buu ku leeyahay. Muddo mina 40 sana nin madooba magaalada ma soo gelin. Waxa wadaan la kulmaynaa, wax badan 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 baan ka wada hadalnay mataaniinta. Aad buu ugu farxay. Wuxuu haddaan ku guulaysato adoo baasaboor Maraykan haysta saxagsan u imaan kara, wax badan baan kula qaban karnaa. Waxyaala qabka wax ka mid ah wuxuu ii sheegay in waxa weeye baabuurtan qashinka qaada, wuxuu yidhi baabuur ambalaasa, iyo wuxuu yidhi lacag badan badan waxaan u haynaa training badan, in badan consulka la celceliyo oo la geeyo, la tababaro oo standardka adduunka si loo shaqeeyo la baro. Wuxuu kaloo sheegay jaamacadda waxa weeye Boosaaso inay jaamacad kale kusoo xirayaan. Wuxuu ii sheegay waxyaalo badan oo income generating, waxa weeye dhaqaale wax soo saar inay u samayn karaan, u samaynayaan ee Boosaaso, intay wax abuuraan qalab wax u keenayaan, waxa weeye wax ku qabsato. Marka wuxuu yidhi hadda musharax baa tahay, ma ahid maayar ma ahide, marka maayarka noo timaado. Wuxuu ii sheegay inuu yidhi maayarkii hore baan casumnay, wuxuu imaan lahaa Julaay 15-keeda. Marka waxaan maqlay consulka in waxa weeye la kala diray. Shan qof baan waxa weeye buu yidhi ka casunnay oo ah inay sameeyaan waxa la dhaho memorandumkii, warqaddii heshiiska wacaynkaasa. Waxaan ka codsaday haddaan soo baxo isaan ii sameeyo consulka, waxa weeye 10 ilaa 15 iga dhig. Waxa weeye sababta waxa weeye annagu waxaan ka imaanay haddaad tababar haysaan, tababar ha noo noqotee muddo 2 asbuuca iyo kow dheh. Waga ballan qaad, wuxuu yidhi wax alla waxaan samayn karo baan samaynayaa. Waxaan sidoo kale la kulmay House Representative islaan ah oo la dhaho Kerry Clark. Wax badan bay ballan qaaday, wax badan. Waxay tiri waa jeclahay wadamada saddexaad, 70 jir baan, 75 baan jiraa bay tiri. Waxaan rabaa wax magac inaan ka tago, waxa weye project aniga keena, afqalan ila imaana, wax mashruuca ila imaada, waxaan qaban karo ina qabanaya.
Aad baad mahadsantahay. Waxyaaba badan baa dabcan ka hadashay, daawadayaashii weliba dadka dhegeysanayay aad bay u fahmeen hadda inta aan aqoonin kale dad badan oo Puntland ku sugan aad bay u garanayaan Engineer Cumar Sadiiq. Hal su-aal oo hadday aad ka dhawaajiso halhays ka dhigatay baan dib ugu noqonayaa qeybihii dambe ee barnaamijkan aan ku guda jirna. Hadday waxaad dabcan ku celcelisay ha igu doorana ciddaan ahay, igu doorta qofkaan ahay. Dabcan cidda wax dooranayso waa golo deegaan, golo deegaan oo weli hadda lama soo xirino, beelihii bay weli ku maqan yihiin. Golo deegaan oo cidda wax u qaban karta Boosaaso dooran karta, sidee lagu heli karaa baa isleedahay?
Wallaahi waxaa lagu heli karaa de waxa weeye inagu dhan baa wax iska nahay, inagu dhan baa wax iska nahay, weli burburka waa lagu jiraa. Waa ogtahay inagoo xataa si hadda ku dooranno waa election baa lagu heli karaa, si xataa waxaan ku dooranno. Weli Soomaaliyana ma gaarin, federaalku ma gaarin, Puntlandna ma gaarin. Markii doorasho runa dhacdo oo xaafad kasta intay dad leedahay la siiyo oo dadku qofkii rabaan bay dooran karaan. Ilaa haddeer waxaynu waxa weeye waa waxay haynaa waxa weeye yani systemka ina ka baabi'inay. Cid nin fiican baa la soo gelinayaa. Dadka markaan la sheekaysto hadda inta hadda consulka soo baxday aan la sheekaysto, kulli waxay jecel yihiin cid daacad, waxay leeyihin waxbaan qabanaynaa. Marka waa dhabadii aan ku joognaa, waxa weeye waa ka bixi doonaa. Madaxweyne Cabdiweli waxaan ka rajeynaynaa suu ballan qaaday haddii doorashada markay dhacdo, doorashadana waa deegaankana waa dhici doonaa oo markaa weeye waxaas waxa weeye waa wax laga bixi doonaa. Soomaaliya dhan baa Soomaaliya ka midnahay moota, Soomaaliya waa burburka qayb ka mid ah moota.
Gabagabadii, fariintaad u direysay shacabka Boosaaso iyo weliba dadka soo xulay golahaas deegaanka?
Waxaan leeyahay ummadda Boosaasood ama Puntland ama guud ahaanba Soomaaliya, meel alle meesha joogtaan, war waxa weeye danta guud cidda ka shaqaynaysa cid kasta waa taabanaysa, waa ka faa'iidaysanaysa. Cidda danta gaar ah ka shaqaynaysa waxay keenaysaa cidna niyad xumay u keenaysaa, cidda waxa weeye markaas iyadana gacanta ku haysana xumad u keenaysaa. Waxaan leeyahay cidda isleedihiin ciddaasa wax inii qaban kara, idinkoo aan u fiirinayn cidduu yahay iyo wuxuu yahay. Slogan baan qabaa, waxaan dhahay leeyahay igu doorta qofkaan ahay, shakhsigaan ahay, ha igu doorinina ciddaan ka soo jeeda. Aniga keliya maaha, waxaan sheegaya qof kasta, aniga maaha. Hadduu noqdo madaxweyne ha noqdo, hadduu noqdo waxa weeye meelka ha noqdo, hadduu noqdo ha noqdo musharaxiinta ila sharaxan. Waxa fiican qofka inaad ku doorataan reer wax lama siiyo. Kursiga waxaa fadhiisanaya qof baa fadhiisanaya, saxiixa isagaa leh, wixii xumaada iyo wixii fiicnaadaba isagaa ka mas-uula, reerkii waxba ka noqon maayo. Marka bal reerka waxa weeye ilaa dadka waxaan ka bixina 4.5 inay ka baxno, inay dadkeena aqoonta leh oo ilaa hadda intii burburka waxaa la moodaa wixii aqoontan ay gadaal mareen, wixii burka watay oo gowmalena soo horumareen. Hadda waa soo fiicnaanaynaayo, waxbaa isu soo bedbedelaya muddo 20 iyo dhowr sano ku qaadatay. Marka waxaan leeyahay igu doorta qofkaan ahay, ha igu doornina cidda ka soo jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay Injineer Cumar Sadiiq. Guud ahaana akhyaarteen daawanaysaay iyo asxaabta naga dhegaysanaysa idaacadda SBC, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay Injineer Cumar Sadiiq oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa duqa magaalada Boosaaso. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa idaacadda SBC iyo telefishinkeeda weliba. Cabdinaas Daacad ayaa barnaamijka la socodsiinaya, dhanka farsamadii kaamiraduba waa Maxamed Cusmaan Muuse Damdam. Intaanu mid lamida ku kulmi doono waraysigan, amaan Allah.